Dadka reer Gadoow, gobolkaas aad degan tihiin dhibaato badan buu qabaa. In sidii steering baabuur hadba dhinac la idiin wareejiyo. Buundooyinkii gobolka Gedo oo baaba'ay, buundooyinku buundooyin qabiil ma ahayn, buundooyin Jubbalandna ma ahayn, buundooyin qaran bay ahaayeen. Elaboorka magaalada Muqdisho iyo dekeda magaalada Muqdisho iyo buundooyinku waa isku mid weeye. Buundooyinka gobolka Gedo ka burburay, Xasan Sheekh isagoo hal maalin ka hadlahaya midna arag. Xasan Sheekh xisaabtan idinkale ma jiro, waxna idinma hayo. Ha ku lugu-ina Xasan Sheekh. Kuwa aan shaksiyadda lahayn oo dhadhamada iyo cunada raadinhayo oo hankooda iyo sharafkooda iyo waxa la isku dilahayo ama la isku haysta aan qiimeyn karin, oo adinka idinka dhashay oo dhexdiinna maalin walba imaanhayo ka hadlahayo, inaad ka feejignaataan oo mowqifkiina iyo go-aankiina aad caddaystaan baa la rabaa. Dadku waxay rabaan baa sharci. 18,000 oo ciidana oo carbiyeysan oo tababaran oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay baa lagaaga tegaa. Meeshaad og tahay baad geysa. Caawa hal nin ah kama joogo. Mayd maxaa u dambeeyey? Midkaa lasii wado. Intii ka dambeysay ciidamadii ayadaheeda lagaaga tegay waa intaad Raskamboni aad keentay oo caawa Kenya isu dhiibtay, ayagoo caddaysana Xamar loo soo daadguranhayo qaxooti ah. Abiy Axmed waxaad gacmaha oga shuminayso wax kaleeta ma aha, Jubbaland ila burburi weeye. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baad Abiy Axmed inaad gacmaha ka shumiso oogu gasha. Jubbaland ila burburi weeye. Qiimihii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeedna meeshaasaad. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedii wax doortay, baarlamaankeedii wax doortay, dastuurkeedii wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh, mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqma laha in lasoo qabta leh? Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u hogbaday inaan dhowr fariimood halkan ka diro. Fariinta koowaad waxay ku socotaa gobolka Gedo iyo beesha Sade ee gobolkaas ku abtirsato. Hadallo maalmaha kan ka socday meediyaha Xamar iyo shirar ka socdayna ku saabsan oo gobolka Gedo looga hadlahayay oo la rabay laguna arrinsanhayay in gobolka Gedo Jubbaland fadqalale looga dhex abuuro, lagana horkeeno, dhibaatana looga dhex sameeyo. Fariin baan rabaa inaan u diro. Fariinna waxaan rabaa inaan u diro Muqdisho iyo maamulka joogo, nimanka maamulka ka sheeganhayo oo Muqdisho joogo. Aan ku hormaro gobolka Gedo. Waxaan idin leeyahay, dadka reer Gadoow, gobolkaas aad degan tihiin dhibaato badan buu qabaa. Dhibaatadii dowladdii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xasaradii Jubbaland iyo gobolka lagu kala goynhayay diifteedii weli waa taagan tahay, kama soo kabanin. Wax fara badan oo aad tirsanaysaan inay jiraanna waan ognahay. Marxaladda maanta taagan dadkii qiimeyn lahaa ama garan lahaa baad tihiin. In sidii steering baabuur hadba dhinac la idiin wareejiyo oo Xasan Sheikhow madaxweynead noqotay noo imow naga warqaad leh, uu idiin diiday inuu idinka warqaado, idiina quuri waayo. Hubkii gobolka Gedo yaallayna qaatay, inuu talo iyo ra'yi idin weydiiyana idiin quuri waayo. Wuu ka faanay, wuuna idin caddeeyey inayna ka astaahilin inuu idinla fadhiista iyo inuu idin yimaado. Soomaaliyana ka mid ma ahidin buu camal bay u dhigmaysay midda ayada ah. Inuu maanta idin yidhaahdo kuwa wax magarada intuu soo diro oo say wax u wato iyo suu u shaqaynhayo iyo ujeeddada uu leeyahay aan garanaynin, intuu soo diro inuu idiin soo adeejiyo oo yidhaahdo Jubbaland ka hor keena gobolka Gedo iyo beesha Sade. Maanta in arrimahaasu dhexdiinna ay ka shaqeeyaan oo maskaxdiinna iyo garashadiinnu ay shaqayn weydo oo ujeeddada iyo damaca Xasan uu leeyahay aad fahmi weydaan, nasiib darro aada u xun weeye. Waa wax magaciina dhaawac ku ah, waa wax jiritaankiina dhaawac ku ah, waa wax sumcaddiina dhaawac ku ah, waa wax dareenkiina iyo garashadiina dhaawac ku ah weeye. Ujeeddada Xasan Sheekh uu leeyahay inaad garataan oo fahantaan ood ogaataan ood dhuuxdaan. Dadkiinii wax kala garanhayay duufaanu ma qaadin, dalkay joogaan, gobolkay ku sugan yihiin. War inaad wax garataan, haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad siyaasad leedihiin, gobolkaad joogtaane inaad waxa maanta socdahay aad fahantaan baa la idinka doonayaa. Taariikhdiina mugdi ha gelinina, aayihiina mugdi ha gelinina, horumarkiina mugdi ha gelinina, sumcaddiina mugdi ha gelinina. Xasan Sheekh dowladda uu sheeganayo madaxda ka yahay xuquuq aad ku leedihiin ma ay jirto, asagaana sheegoo caddeeyey. Hal qof oo maanta xil ka haya dowladdaas oo adinka ama jiro, waadna ogtihiin.
Waxa maanta feefarka ah oo uu doonahayo inuu maanta ku kasbado oo uu idinka mutaystay inaad isweydiisaan baa la rabaa. Buundooyinkii gobolka Gedo oo baaba'ay, buundooyinku buundooyin qabiil ma ahayn, buundooyin Jubbalandna ma ahayn, buundooyin qaran bay ahaayeen. Eelaboorka magaalada Muqdisho iyo dekeda magaalada Muqdisho iyo buundooyinku waa isku mid weeye. Buundooyinka gobolka Gedo ka burburay, Xasan Sheekh asagoo hal maalina ka hadlahaya midna arkin, hal maalin asagoo ka hadlahaya. Gobolka Gedo Soomaaliya inteedii kale waa ka go-an yahay. Waa dal dhan iyo gobol dhan oo Soomaaliya ugu baaxad weyn markii bari laga reebo. Waa go'doon caawa. Hal maalina hantidii qaranku uu lahaa oo 21-ka sano Maxamed Saad uu tacbahayay buu maalin bashay gadanhayaa. Gurigii hooyooyinkaa u dambeeyey, hal guri oo dowladu ay leedahay iyo hal dhul oo ay dowladu leedahay buundooyinkaas lagu dayactiri karaa. Si gaar ah u adeegsanhayaa, shaksiyadiisa u isticmaalahayaa. Gobolkaasna wax culaysa oo ka saaran iyo mas-uuliyadda totally ma jiro. Inaad Mareexaan oo wax fahantid, reer Jubbaland baad tihiin. Axmed Madoobe waxaa idinkaga maqan meel idinkama jiraan. Ogaadeen waxaad ka tabanaysaan meel idinkama jiraan. Dhulkaana Ilaahay idinku wada beeray. Dadkii xisaabtami lahaa oo imaan lahaa oo waxa idinka maqan ka xisaabtami lahaa baad tihiin. Xasan Sheekh xisaabtan idinkale ma jiro, waxna idinma hayo. Ha ku lugu-ina Xasan Sheekh. Kuwa aan shaksiyadda lahayn oo dhadhamada iyo cunada raadinhayo oo hankooda iyo sharafkooda iyo waxa la isku dilhayo ama la isku haysta aan qiimeyn karin oo adinka idinka dhashay oo dhexdiina maalin walba imaanhayo ka hadlahayo, inaad ka feejignaataan oo mowqifkiina iyo go-aankiina aad caddaystaan baa la rabaa. Dadku waxay rabaan baa sharci ah. Xasan Sheekh hantidii ummadda Soomaaliyeedna waa ku takrifashay. Ciidankii qaranka oo lagaaga tegey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kugu wareejiyeyna waad burburisay. 18,000 oo ciidana oo carbiyeysan oo tababaran oo qaranka Soomaaliyeed u dhaartay baa lagaaga tegaa. Meeshaad og tahay baad geysa. Caawa hal nin ah kama joogo. Mayd maxaa u dambeeyey midkaa lasii wado? Intii ka dambeysay ciidamadii ayadaheeda lagaaga tegay waa intaad Raskamboni aad keentay oo caawa Kenya isu dhiibtay, ayagoo caddaysana Xamar loo soo daadguranhayo qaxooti ah. Sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed baad halkaas geysa. Abiy Axmed waxaad gacmaha oga shuminayso wax kaleeta ma aha. Jubbaland ila burburi weeye. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed baad Abiy Axmed inaad gacmaha ka shumiso oo ugu gasha. Jubbaland ila burburi weeye. Qiimihii Soomaaliyeed iyo magacii Soomaaliyeedna meeshaasaad geysa. Kaama nabad qaadanayno. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaana kaa nabad qaadanin. Soomaaliyana aana kugu fiirsanayn waxaad ku hayso. Ciidanka Soomaaliyeed ciidan qaran oo qabiil uusan ahayn oo qaran leeyahay oo calankii astaantiisi wato oo ummadda Soomaaliyeed inay gumaysiga ka baxdo oo xorriyad hesho u taagan weeye. Ciidanka Soomaaliyeed oo meeshii ciidanku ka gadoodi jiray oo tilaabo iyo ficil ka qaadi jiray bay maanta dalku marahayaa. Haddiidnan ficil qaadaynin oo ciidanka dalka aadnan qabanaynin, waxaa laydinka doonahayaa danaha gaarka oo Xasan leeyahay inayna fulinin. Waa ku baaba'deen. Aad baan ugu mahad celinahayaa Generaal Odowaa inuusan qayb ka ahayn qaladaadka meesha ka dhacay. Cid walba Soomaaliya maanta waa og tahay. Waa u mahad celinahaya, waana oga tacsiinahaya ciidankii taliyaha looga dhigay waxa lagu sameeyey iyo joorfarka loo geystay. Aad baan oga tacsiinaya, ummadda Soomaaliyeedna oga tacsiinaya, generaalkii xukumayo magaca ku lahaa ciidanka oo dhallinyarada ahaana aad baan oga tacsiinaya. Waxaad yeelaysaan ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow. Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo. Adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey. Reer nin walbana reer buu ka yimid. Haddaan qaran loo adeegaynin, nin walba reer buu noqon hayaa. Ha burburina qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u adeegayn maya inaad tidhaahdaan waa idin bannaan tahay. Sharcigaa idin ogol, xeerkaa idin ogol, ciidannimadaa idin ogol, astaanta qaran oo aad wataan baa idin ogol. Qarankiibuu burburin hayaaye, adinkoo astaantii qaranka wata, qaranka yaa laydinku burburin. Soomaali waa kala diray ninka kano. Midnimadeedi iyo wadajirkeeda qarannimada keenaysa. Midnimadii wadajirkiina waa tagay. Meel walba dab baa ka holcahaya Soomaaliya, asagaana sababahaya midda ayada. Puntland buu shalayta burburiyey, la dagaalamay. Nabad ma uu rabo, heshiis ma uu rabo. 10 jeer buu Dani gogol dhigay. Hadduu ku baaqay inuu wadahadal iyo ergo uu soo dira, weliba yihahdo wadahadal baan diyaar u nahay, ma uu doonahayo. Ujeeddo gaar wuxuuna leeyahay dalkan inuu ku cayaaro, maskax uu leeyahay iyo siyaasad uu leeyahay kuma uu shaqaynhayo. Ciidanka Soomaaliyeed inaad ka feejignaataan Xasan Sheekh waxa uu wado yaa laydinka doonahayaa. Iska aruuriyo. Xasan wax kastuu bixiya. Wakaa Abiy Axmed gacmaha ka shuminahaya Soomaaliya inuu qabto oo Soomaaliya la duleeyuu rabaa. War sida saan si ma ahan, dan ma ahan, jiritaan ma ahan aayihii ummadda Soomaaliyeed. Ijaad Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqahayaa nimanka maanta xilalka ama dalka ka soo qabtay ama hadeer hayo maantay, waxa keliya oo sharciga diidan, sharci ogolaaday oo yidhi sharci la-aan kuma shaqaynayno, Puntland iyo Jubbaland wey.
Nimanka siyaasadda xilka ka soo qabtay, ama madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal, iyo nimankan hadda maamul goboleedyada oo labada ah, madal qaran in la sameeyo, qarankii Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, madashii qaran in la badbaadiyaan doonaynaa oo kulan deg dega arrintaa laga yeesho. Looma baahno ninba geed inuu meel ka hadlo ama ninba meel taagnaado. Dalka ha laga qabto. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedaa wax doortay, baarlamaankeedaa wax doortay, dastuurkeeday wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh, mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqma laha in lasoo qabta leh? Say u fakraysaa ummadda Soomaaliyeed? Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay, Xasanow. Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed mar horena waa la hadlay, maantana waa la hadlay. Meelay joogtaba ummadda Soomaaliyeed fadhiga ha ka kacdo. Nimanka siyaasadda rajada kale oo kuraasta Soomaaliyeed inay qabtaan rajada kale, fadhiga ha ka kaceen.